Kan boqradeen dadkaba u bogow, jacaylka u beer, ubax soo baxa, jacaylka u beer, ubax soo baxa. Jacaylku waa dareen noolaha bini'aadamka uusan ka maarmin, sidoo kalena qurxiya nolosha lamaanaha.
Urugiyo dhibtaadiga maydhaha intaad maqan tahay, xasuustaadu wadnahaygu intifaaca.
Waa meel jawigeeda markaad aragto, xitaa haddii uusan jacaylku hayn, uu ku qabanayo saacadaha aad halkan ku sugan tahay. Haddii aad lamaano leedahayna aad galayso jawiga jawiyada.
Xidigaygiyaa tahay xareediidadee, xeebtii Xamar adigan kaa soo xush.
Halkani waa halka lamaanayaasha Soomaaliyeed ee gaar ahaan kuwa reer Muqdisho habeen walba ay yimaadaan, sidoo kalena magacyada loogu qoro. Kadibna heesihii loogu talagalay in qalbiga lamaanaha lagu xado ayaa hadba midda ay dalbadaan loo shidayaa. Dhalinyaro badan ayaana saf ugu jira si ay lamaanahooda halkan ugu xusaan, iyadoo ay sii qurxinayso leyrta macaan ee badda Liido. Salmaan Xuseen Maxamed waa muhandis ka keenay hal abuurkan. Waxa uu ka sheekeynayaa qeybaha kala duwan ee uu u sameeyo dhalinyarada.
Waxaa jira barnaamijyaad badan aan sameeyo, laakiin barnaamijka ugu muhiimsan ee aada dhalinyarada u xiiseeyaan waxaa kamid ah barnaamijka love-ka dabka lagu sameynayo. Yacni love aa sameynaa, magacyada lamaanaha dhexda looga qoraayo, kadibna hareerihiisa holac lagu shidayo. Tusaale in yacni dad badan lamaanihii ay imaadaan oo kale, sida qof lamaanihiis ka maqan yahay oo fariin u dirsanayo oo kale, lamaane isku dhacsan oo kale raaligelin ku qoranayo oo kale.
Marka laga yimaado hal abuurkan shaqo ee Salmaan, waxa uu ujeedadiisu tahay kor u qaadidda quruxda dalkiisa si ay dhallinyaradeenna caalamka kale ula mid noqdaan dhanka nolosha casriga.
Waxaan rabaa inaan casri ka dhigo, waxyaabo badan aan kusoo kordhiyo, programkan uu noqdo mid markaasi sii shaaco ama weynaado. Dhalinyarta Soomaaliyeedna muhiimadda ani lacag ahaan uma sameynin, waxaa u sameeyey in yacni dhalinyarada Soomaaliyeed ee micnaha bilicda waddanka kuwa ka maqan ee arkaan, kuwa joogaan ee ka faa'iideystaan. Marka muhiimadeeda lacag oo keliya maaha. Dhalinyaradana waxaa ka codsanaa inay mar walba soo booqdaan xaruntan.
Goobaha sidan oo kale ah ayaa ku yar magaalada Muqdisho. Dadka xeebta Liido u yimaada nasashada ayaa la dhacsan halkan oo lagu xardhay loof iyo ubaxyo.
Walahi waxaa u imaanay inaan waqti ku qaadano, like ku kifaaxno, like waxay weheliyay saaxiibkay. Waxaan u baahnayn meeshaan inaan magacyadeena ku qorano, ku baashaalno. Walahi maasha Allah, horta aad iyo aad like ani hadda nolosheyda ahaan aad iyo aad uga helaa inaan waqti ku qaato. Wallahi maasha Allah, meel aad iyo aad u qurux badan waaye oo lagu dalxiiso.
Waxayna ku taallaa xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee Muqdisho, waxaana habeenkii yimaada dadweyne usoo nasiino taga iyo kuwo ganacsiyo kala duwan ku leh. Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.